Munaasabad lagu sagoontinayay ardayda dhammaysatay fasalka sideedaad ee iskuulka Xaaji Mire ee magaalada Boosaaso ayaa xaflad loogu sameeyey magaalada Boosaaso. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey mar kale waryaheena Xamse Cabdirashiid Jaamacadaani.
Munaasabadan lagu sagootinaya ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Mire Boosaaso oo ka mid a dugsiyada ugu faaca weyn Puntland ayaa waxaa ka qayb galay maamulka iskuulka, waalidiin, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadan oo ahayd mid laga dheehanayay wanaag iyo jiil aqoon lagu barbaariyey iyo oo waalidkood ay ku faraxsan yihiin. Aqoontu waa waxa keliya ee bulshada lagu barbaariyo, waxaana iskuulka Xaaji Mire waxa uu noqday horumaryaha arday hanan doonta horumarinta dalka. Maamulaha iskuulka Xaaji Mire Boosaaso, Macalin Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, ayaa ka warbixiyey ardaydan marxaladihii ay soo mareen.
Sanadkan waxa weeye tartamada ardadu ay gashay, ama mid gudahooda ha ahaato ama mid ay bannaanka u baxday oo dugsiyo kale ay tagtay ha ahaato, dhammaan waxyaabahaasu waa waxyaabo ka mid a activity-ga ama waxqabadka ardayda oo kor u qaadaya, kobcinaya waxbarashada dugsiga. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan oo qorshaha noogu jira, haddii Ilaahay nabadina ku gaarsiiyo sana dugsiyeedka dambe, in ardada dugsiga dhexe ay labada luuqadood, Ingiriiska iyo Carabiga, ay ku dhigan doonaaniin qaab maqal iyo muuqaal ah, haddii Ilaahay nabadina ku gaarsiiyo. Dhammaan waxyaabahaas waxaynu u samaynaynaa inay helno arday tayo leh oo la jaan qaadi kadha dugsiyada kale iyo arday inaynu helno anshax iyo akhlaaq leh intaba.
Ardayda fasalka sideedaad iskuulka Xaaji Mire Boosaaso ayaa waxaa munaasabadda ay ku soo bandhigeen wixii la baray iyo aqoontii ay ka hanteen iskuulka Xaaji Mire.
Ruwayno la wada harsado Xaaj Mire waa harruwayno la wada harsado. Xaaj Mire waa hool aqoon le la haybiyey. Xaaj Mire waa hool aqoon le la haybiyey. Maamulka wanaagsan, macallimiinta daacadda.
Qurbuhu hagardaamo weeye, haddana halis iyo dhibaato dadkii kama hawl yaraysto. Barbaarteeni huleele huleelow hiliin ka qaade, kuwa hanti loo afduubay, kuwaa hoganaya jeelka, miyaydan warar ka hayn? Miyaan isagoo hubaalah, miyaan dhalinyaro helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin masiibada la holin waayey, hilfaha ummaddii u qaaday, dhibta ahii kicisay uunka mid weeyaan sii huraysa?
Nasre Maxamed Cali oo ka mida barayaasha iskuulka ayaa buraanbur ay kaga hadlayso tahriibta goobta ka soo jeedisay, kulana dardaarantay ardayda fasalka sideedaad.
Wada dareerto dalkiita tage, barbaa saxaraha ku lumayo harad ku dilay, barbaa saxaraha ku lumayo harad ku dilay, barbaa badaha ku lumayo dayuun la tegay, barbaa dooyaha ku lumayo baduuka degay, barbaa xabsiyada dayacan oo darxuma ku qaba, barbaa xabsiyada dayacan oo darxuma ku qaba, barbaa dawarsada shisheeyon ku haysan dereeg, barbaa dawarsada shisheeyon ku haysan dereeg, dariiqul halaag tahriibtan idinka digay, dalkiina aamina, Ilaahayna deeq ka suga. Waxaan idin leeyahay dalkiina aamina, isagaa khayrkii oo dhan yaallaa.
Warsame Axmed Saalax oo ka mida waalidiinta iskuulka carruurtooda ay wax ku bartaan ayaa ardayda Soomaaliyeed kula dardaarmay inay ka fogaadaan khatarta tahriibta.
Munaasabadda tan uga faa'iidaysanayaa anoo ka mida guddiga waalidiinta in dhallinyarada kuwa halkan jooga iyo dadka codkayaga dhegaysanaya ay ka fogaadaan khatarta tahriibtu ay leedahay. Waa og tihiin 500 oo qof oo dad Soomaaliyeed ah oo dhallinyaro ah oo waxbartay inay badda Mediterraneanka ku dhinteen. Waxaa markaa loo baahan yahay maamulku inuu wacyigelin ka sameeyo khatarta tahriibka. Waxaa loo baahan yahay dhallinyaradu inay waddankooda aaminaan. Waxaa loo baahan yahay in insha Allahu tacaala waddanku waa fiicnaanayaa, waddanka idinkaa dhallinyaro u ah.
Inaad muxuu ahay waddankiina aamitaan.
Ugu dambayn waxaa munaasabadda bila sharaf iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardayda fasalka sideedaad oo loo gartay kuwa u dhaganugulaa macallimiintooda muddada 8da sanaa wax soo barayay. Dhowaan imtixaanka wasaaradda Puntland ay qaadayso ayaa la filayaa in ay ka qayb galaan ardayda fasalka sideedaad ee iskuulka Xaaji Mire magaalada Boosaaso. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Boosaaso.